Lama ogolo, walaalkayga muslimkow. Diinta intaad haysato ha ku qancin, adduunyada intaad haysato ku qanac, taasaa mustaxab ah. Adduunyada intaad haysato ku qanac, taasaa mustaxab ah. Adduunyada intaad haysato ku qanac, taasaa mustaxab ah.
Afar shay qof kastoo muslima ayaa laga rabaa: inuu iimaankiisa ilaalsado, inuu iimaanka jadiidiyo, inuu iimaanka siyaadsado, iyo inuu iimaanka caalamkao dhan dadka ugu yeedho iimaanka. Diintaada ilaalso, diintaada mar walba cusboonaysiiso, diintaada baro. Diintan caalamkao dhan baa Ilaahay ugu talagalee, risaaladdaa caalamka siday u gaadhi lahaydna adigaa laga rabaa. Diinta ilaalso, kuna qanac diinta. Ha ku dagan, walaalkayga muslimkow, shan waqti oo xaalkayga Ilaahay og yahay ha ku qancin. Qanaaca fiddiin lama oggolo, qanaaca fidunya baa la oggol yahay. Daacadda iyo cibaadada iyo diinta intaad haysato weliga ha ku qancin, ama adduunyada iyo kasbiga iyo arsaaqadda inta Ilaahay ku siiya ku qanca, taasaa mustaxab oo la jideeyey. Wa Abaadar azhadu ummatii wa acbaduhaa buu nebigu yidhi. Waa ninka ummaddayda ugu zaahidsanee ugu cibaado badan. Man araada an yandura ilaa Ciisa bni Maryam falyandur ilaa Abidar buu nebigu yidhi. Ninkii doonaya Nebi Ciise inuu arko, Abaadar Alkhifaari ha arka buu yidhi, zuhdigiisa iyo siduu adduunyada uga zaahiday. Kaasaa nebigu dardaaranka soo mariyuu leeyahay: Abaadarow, doonnida jadiidso, iimaanka jadiidso, qalbigaaga adduunyada kala dagaalam, qalbigaaga cadamada lacagta, maxabada lacagta kala dagaalam. Baddu way kulliqi haddii kale, shahawaad iyo khaflad baa adduunyada lagu sheeriyo, way kulliqi haddii kale. Wa akthar zaada fa ina asafara tawiil. Sahaydana ziyaadso, ziyaadso, safarku uu dheer yahay buu ka yidhi Abudarow, safarku uu dheer yahay. Sayidina Abaa Hurayra radia allaahu canhu ayaa sankaraadkii ooyey. Markaasaa lagu yidhi: Abaa Hurayra, maxaa loo ooyeysaa? Saaxibu rasuulillaahi baa tahee. Wuxuu yidhi: abkii liqilati zaadii wa bucda safarii. Sahaydaa wata yarideeda iyo safarkay sugaya islahayn buu yidhi. Hada Abu Dar. Cumar radia allaahu canhu waa ninkii nebigu yidhi: low kaana bacdii nebiyan lakaana Cumar. Haddii aniga nebi dabaday iman lahaa, Cumar baa nebi noqon lahaa buu rasuulku yidhi. Jannadaan galay buu nebigu yidhi habeenkii micraajka, qasri jannada ku yaalla ayaan arkay, gabadh xawraa ayaa igaga soo baxday buu rasuulku yidhi. Markaasaan ku idhi: liman haada alqasri? Gurigan ayaa loo diyaariyey qasriga intan leeg? Waxay tihi: nin Carab ka dhashaa loo diyaariyey. Anigaaba Carabee, ma cid kalaa? Haa, nin Qurayshaa loo diyaariyey, Quraysh ka dhashay. Anigaaba Qurayshe, ma cid kalaa? Haa, nin ummadda Nebi Maxamedaa loo diyaariyey. Anigaaba Muxamede, ma cid kalaa? Haa bay tiro, Cumar bnu Khadaab baa qasrigan loo diyaariyey. Hada Cumar. Walaakiin muxuu yidhi masaajidkii nebiga khudbaduu ka jeediyey? Wuxuu yidhi: low naadaa min alsamaa kullukum daakhiluuna aljannata ilaa rajulan waaxidan lakhiftu an akuuna huwa. Haddii samada laga dhawaaqoo la yidhaha bini aadamka o dhan jannay galayaan, hal nin keliya naar ka galaaya, ninkaas inay ani tahan u malayn buu odhan jiray. Qanaaca fi ddiin lama ogolo, walaalkayga muslimkow. Diinta intaad haysato ha ku qancin, adduunyada intaad haysato ku qanac, taasaa mustaxab ah. Asxaabu rasuul sala allahu calayh wasalam qarnigan qurunta adduunyada soo martay qarniga u khayr badnaa bay joogeen, saasayna Ilaahay uga cabsoonayeen. Adduunyadu lama weynayn, aakhiradaa la weynay. Asbaabta iyo ashyaadu lama weynayna, camalka saalix iyo iimaankaa la weynaa. Makhluuqu lama weynayna, Ilaaha khaaliqa amarkiisaa la weynaa. Ha ka sii jeesan daacadda Ilaahay, walaalkayga muslimkow. Diintan wuxuu Ilaahay noo siiyey si adduunkan iyo aakhira aan ugu liibaanno. Manaaficu diin, manfacada diintu aakhiro keliya kama bilaabantee, adduunyadanaa diinta lagu dhargayaa, adduunyadanaa diinta cizi lagu helayaa, adduunkanaa diinta raaxo lagu helayaa, adduunyadana diinta amniya nabadgelyo lagu helayaa. Yaa taaliba alrisqi fi dunya biquwatihi. Dadka maanta intooda badan daacadda Ilahay waxay ku dhaafaysaa waa hungurigaas. Ismac: yaa taaliba alrisqi fi dunya biquwatihi taduuru fiiha min baladin ila baladin, atcabta nafsaka ma lasta tudrikuhu, wadaaca cumuka fii hamrin wa fii nakidin, low tirta bayna alsamaa'i waalardi mujtahidan sharbata maa'i hayra risqika lam tajidii. Haddaad hunguriga meel kasta u marto, iska daa arlada intood shaqo ka weydo, haddaad samada shaqo lagugu sheegood u doonato shaqo, kabasho biyo kuu qornayn ma soo qaadaysid. Aqsir canaa'aka fa ina risqa munqasimun.
Yaatii ilayka walow fii jabhati lusudi. Tacabkaaga yaree, haysdaalin, xooggaaga iyo caqligaaga iyo cimrigaaga adduunyada ha ku dayicine, kala reebo oo aakhiradaadii ha seegin. Arsaaqadaadu hadday libaax fooddiisa taallo, ayadaa kuu imanaysee. Laa tacjalanna fa ina risqa laysa bilcajali. Ha degdegin, arsaaqadda xoog iyo qafqaf laguma hele. Risqu maktuuban bilawxi maca alajali. Arsaaqadaadii iyo cimrigaagu waxay ku qoran yihin loox maxfuudka. Ma dhimanaysid ilaa arsaaqadaadaad dhammaysatid maahayn. Low sabarnaa lakaana risqu yatlubuna walaakinahu khuliqa alinsaanu min cajali. Haddaan sabri lahayn, risqu isagayna soo doonan lahaa, laakiin bini aadamkana iska degdegay mar walba, wax walba degdeg buu ku doonaya. Qofka caaqilka, qofka dhaqaalaha badanna maaha, qofka adduunyada urursada maaha. Addunyaa daaru man laa daara lahu buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Adduunyadu waxay daar u tahay ninkaan aakhira daar ku lahayn. Wa maalu man laa maala lahu. Dhaqaalahan adduunyadu wuxuu dhaqaalo u yahay ninkaan dhaqaalo aakhira ku lahayn. Lahaa yajmacu man laa caqla lahu. Adduunyada waxaa ururiya buu nebigu yidhi ninaan caqli lahayn.